Waxaan dooranaynaa URL. Intaa kadib waxaan raadinaynaa linkiga aan ka shakinay ka hor intaanan click ku siin inaan iska hubino. Assalaamu calaykum. Ma og tahay haddii qoraalada ay qaybta dambe kala socdaan linkiga ee lagugu soo diray WhatsAppka, sida "Waxaa la joogaa Dahabshiil xilligii sanad guuradeeda, fadlan waxay bixinaysaa $10,000, guryo, baabuur, ka faa'iideyso," kadibna linkaas aa ku dhufato, inaad khatar u geli karto in lala socon karo xogtaada gaarka ah, sida usernamekaaga Facebooka, passwordkaaga, kaar bangigaaga iyo wixii la mid ah? Sidoo kale in awood loo yeelan karo haddii aad click ku siiso linki wasaqaysan in lala bixi karo xogtaada gaarka ah. Haddaba muuqaalkan waxaa rabaa inaan kula wadaago, marka lagu soo diro linki, ka hor intaadan linkiga click ku siinin, sidee iskaga hubin kartaa inuu linkigan virus wato iyo in kale. Waxaa imaanina halkan browserka. Halkan waxaa ku qortaa VirusTotal, virustotal.com. Imaw halkan, then linkii qaybtan koobaad click ku sii. Websiteka sidaana kugu soo muuqan doonaa, VirusTotal. Waxaa soo upload gareyn kartaa ama iska hubin kartaa linki oo keliya maahan, file aad soo upload gareyn kartaa, sidoo kaleetana linki ayaa soo upload gareyn kartaa. So hadda waxaan rabnaa inaan soo upload gareyno URL ama linki. Waxaan dooranaynaa URL. Intaa kadib waxaan raadinaynaa linkiga aan ka shakinay ka hor intaanan click ku siin inaan iska hubino. Waxaa imaana halkan Gmailkayga, then waxaa fiirinaa qolo iisoo dirtay link. Dabcan qoladan qola wax ka iibsado waayo, linkan waa iisoo direen, laakiin linkiga xataa laftirkiisa wax ka iibsatay waa inaad iska hubisaa, qofna ha aaminin linkiga. Marka intaanan click ku siinin ka hor, waxaan leeyahay soo dooro dhammaantiis, right click dheh and then copy dheh. Intaa kadib halkan imaaw, paste ku dheh halkan, then enter dheh. So wuxuu ku sameynayaa scanning inuu ku jiro linkigan malware amaba waxyaaba securityga computerkayga amaba xogta meesha u rabo khatar ku ah. Bal markoo dhameysto isla fiirinayna. Okay, hadda saa ujeedaanba, "No security vendors flagged the URL." So linkigan waa linki safe ah oo hadda waa isticmaali karaa. Sidaas si lamid a waxaa soo upload gareyn kartaa file dhammaystiran. Tusaale ahaan, hadda halkan click ku siiyo, kadibna halkan imaa downloadska, let's say waxaa leeyahay filekan oo kale drag kusoo dheh and then halkan drop kusoo dheh. Fileka aan soo gelinay sidoo kale asagana waxaa lagu sameeyey scanning oo wax securityga dhibaato ku ah kuma jiro. Haddaba marka lagu soo diro linki, iska hubi. Ciddii rabtaa kuu soo dirto, iska hubi. So internetka markaa ku jirto, haddii aaminaadaada ay badan tahay, waxaa badan doontaa riskigaaga. So mar kasta oo linki lagu soo diro, iska hubi, ha iska aaminin. Badanaa waxaa WhatsAppka lagugu soo diraa linkiyo ay ku qoran yihiin "Ku guuleyso 10,000 oo guri, 10,000 oo dahab, 10,000 oo waxaasa." Qofka linkiga soo sameeyey asalka waxay u fududaynaysaa marka inuu heli karo xogtaada si fudud. Ogowna, wax free lagu helo ma jiraan. There is no free lunch. Linki laguu soo diray oo lagu dhahay waxaa ku guuleysanaysaa $10,000, click inta siiso, ha ku weynin xogtaada khaaska ah. Iska hubi linki walbaba. Badanaa dadka kugu soo diray hadday kugu soo celceliyaanna, iyaga laftirkooda block saar, maxaa yeelay waxay halis ku gelin karaan in xogtaada meel xun ay ku dhacdo. Muuqaalkeena maanta soo ku egyahay. Muuqaalka la gareey haddii anugu cusubtaan ugu soo biir. Inta aynu ku kulmi doonno maalinka beri iyo muuqaal kale, idamka Alleh, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.